Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Berbera. Xafiiskan oo lagu magacaabo Somaliland Quota oo ka shaqayn doona isu socodka gaadiidka Somaliland iyo Etoobiya. Munaasibadan oo ka qabsoontay xafiiska gaadiidka badda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale ganacsatada u kala gooshta Somaliland iyo Etoobiya. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda gaadiidka badda, Jaamac Maxamed Macaf.
Wasaarad ahaan xafiiskan waxaan u furnay Somaliland Quota Office in lagu ogaado. Wajaalana xafiis baa laga furayaa, xafiiska weynaha halkan buu base-kiisu ahaanayaa, in lagu kantaroolo kootada Somaliland ay 50-geeda qaadanayso, in halkan lagu kantaroolo, inaanay sidoo kale lumin xuquuqda landlocked state-ku oo ay waddanka Itoobiyana xuquuqdoodii gaadiidkooda iyakuna helaan wixii ay xaq inoogu leeyihiin oo iyadana la kantaroolo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay ganacsatada iyo shirkadaha gaadiidka oo soo dhoweeyey xafiiskan.
Xafiiskana waan soo dhaweynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa inaanu dee si wixii control iyo jeegarayn nala kaga baahdo, maadaama ana transporteradii wax rarayay aan idinka saacidnana diyaar aan u nahay.
Xafiiskan dee ciddii u baahnayd kow number one-ka u baahnayd waa gaadiidka. Aada iyo aad baan ugu baahnay, muddo badan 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 ugu baahnay, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waan dareemaynay ama waan tabaynay inay muhim tahay in la helo xafiiskan oo kale ama kootada ay u baahan yihiin gaadiidka reer Etoobiya iyo gaadiidka reer Somaliland. Waan ku faraxsannahay maanta inaan maqallo halkii taa lagu control lahaa ama lagu xaqiijin lahaa in la daafuro.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cumar Sayid Cabdilaahi.
Furitaanka xafiiska tirinta ama tirkoobka rarka gaadiidka Somaliland iyo Etoobiya, ama ku noqonaya afka qalaad quota office. Xafiiskan 19-kii bisha ayuu wasiirka wasaaradda gaadiidka oo Cabdilaahi Abukar uu aasaasay, wareegto wasiir baa lagu aasaasay. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan waxaa iyadoo la tix raacayo heshiiskii dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland ay galeen ee ka faa'iidaysiga dekedda Berbera. Heshiiskaas qodob ka mida ayaa wuxuu dhigayaa in rarka isaga kala gudbaya labada waddan 50% ama si isleeg ay labada waddan u qaybsadaan. Heshiiska waxaa la seexay 2016-kii bishiisii March 31-keedii. Maadaama heshiiskaasi uu dhaqan galay, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo xafiis dowladda Somaliland ay leedahay oo mas-uul ka ah maxaa inaga gudbaya, maxaa inoo soo gudbaya.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada xeebta ku taalle Berbera.